Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay dilkii xalay loogu geystay magaalada Jawaahir wasiirka beeraha oo xalay rag hubaysani ay ku toogteen meel aan ka fogeyn hoygiisa oo ku yaala magaalada caasimada u ah maamulkaasi ee Jawaahir. Bayaan ka soo baxaya xafiiska warfaafinta madaxweynaha ayaa waxaa lagu amray laamaha ammaanka ee Hirshabelle inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii ka dambeysay dilka Cabdiqaadir Abuubakar Maxamed Karaani oo sidoo kalena ahaa xildhibaan golaha baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan. Mas-uulkan xalay lagu toogtay Jawaahir ayaa waxaa dhowaan loo magacaabay wasiirka beeraha. Waxaa lagu toogtay xilli uu kasoo baxayay masjid uu kusoo oogayay salaadii cishaahi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka loo geystay wasiirka, sida lagu qoray baraha wararka ee dhinaca internetka ee taageersan. Maaha markii koowaad ee Al-Shabaab ay ka geysato gudaha Jawaahir dilal noocan oo kale ah.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.